Hadda telefoon kastoo kugu soo dhaca, weliba dumarkaa u badan, "Sheekhow, nin xun baa igu soo hagaagay." Gabadh xun ma jirta miya? Yaa ummadani maxkamad geeyey oo maxkamad u qaaday oo caddeeyey inuu ka khaldan yahay, ka khaldan yahay? Waa la kala badnaan karaa khaladka. Dadku waa inay Ilaah ka cabsadaan oy aakhare rajeeyaan oy iyagoo qaaqaawan in Rabbi hor istaagi doonaan ay ku xisaabtamaan. Yaa sheegay laba qof oo isdagaashay inuu ninku khaldan yahay? Xagee ku taallaa? Goormay dumarku malaa'ig noqdeen kulligood? Nimanku goormay shayaatiin noqdeen kulligood? War waxba kama jiro, waxaa waa qusacbalaad. Ha laga waantoomo waxa noocaas oo kale ah. Kiis mucayana ninka galay ha la weydiiyo, ninkaasaa dhihi ninkaa khaldan ama gabadhaa khaldan. Intaas waa qodob muhiim ah wey, ha la barto xuquuqda. Qodobkaan intaas inooga tegaya, yacni xuquuqdoo la baranin buu reerku ku dumaa. Qodobkeenna afraad,